Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo weeliyo agaasimaha qorshaynta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta dadka beeraleyda ee ku teersan gobolkan Gabiley usoo ay ugu talagaleen dharkaasi oo isugu jirtay dharka la xidho, waxaana deeqdaasi ka warbixiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Raxiim, maanta waxaan joognaa Marda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta roobabkii meelaha aad u fara badan bay ka deeyeen, inkastoo aan xalayto halkan aan magaranasaa roobka helin. Insha Allah bidnillahi kariim, caawa waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu roob aan ku faraxno uu ka di'i doono. Ilaahay waxaan baryaynaa nimcadaana inuu Ilaahay noogu sii wado, abaarihiina uu sidaa nagaga soo afjaro. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan Marda, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Halkaa waxaa taagan waa dadkayagii, waa dadkiina doortay, waa dadkii wax naga sugayey, waa kuwa annakana eeganayay haddii aan nahay golaha deegaanka ee Gabiley, waa dadkii kuyuuga noo galay. Waxa maanta maalinba dee wixii aan loo soo helno xaq waxay noogu leeyahy inaan ula soo hero cararno. Kolba hayntu sidaa ay naga tahay. Maanta waxaanu keennay dhar saraawiil iyo ciyaalkoon ugu keennay dharkii yaraa isboortiga. Saraawiisha waxaan leenahay, waxa aan talagalkaygu yahay aan ugu keennay in beeraha lagu qoto. Waxa aynu maanta abaarihii inteedii badnaa aan ka baxnay waa haddii aynu nahay gobolka Gabiley, waa beerihii aan qodanay. Dadkii nagu soo qaxayna intii aan qodanay ayuunbay caleentiinni maanta nala cunayeen. Taasna waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan nahay gobolka wax soo saarka. Waxaan idinku dhiirinaynaa oo maanta cuqaal iyo odayaashii iyo haweenkaygii oo maanta halkan waa taagan, aan Mardo waa taagannahay. Waxaan leenahay, war beeraha lagu foofo, wax kale yaan la qabanin. Maanta nin kastooba tacabkaaga wixii aad dhulkaa ka soo saarto ayuunbaa wax ku ah. Haydi waxba inoo qaban mayso, cid kale waxba inoo qaban mayso. Ilaahay baan ka sugaynaa wax kastoo inoo qabto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta dhulkii baan haysanaa. Waxaan leenahay dhulkaa lagu foofo, beeraha lala soo baxo, dabeetana saraca caleenta aynu la soo baxno. Xoolaheenna way noolaani, innaguna way noolaan. Dhulkaaga waxa uu ku siiyo cidnaba lagama helo Ilaahay mooyaane. Waxa weeyaan daba tacabka dhulka geliya. Saraawiishaana marka ay beeraha gelaysaan gashada saraawiisha, waa roobka waxba ka qaadi maayo, waana saraawiil aad u fudud. Wax fara badan oo kale insha Allahu bismillaahi kariim, maalinba wixii aanu soo helno, haddii ay raashin tahay, haddii ay dhar tahay, haddii ay dawo tahay, haddii ay tii xoolaa tahay, intaba maalinba waxbaan idinla soo cararaynaa. Socodkaygu aad buu Marda ugu yaraa, laakiin iminka way aad iyo aad iyo aad ayuu ugu badan doonaa Marda. Waxaan leenahay Ilaahay iyo annagaa idiin maqan, Ilaahay iyo annagaa idiin maqan. Idinkaana doortay, dadkaygii baa tihiin, ehlayadii baa tihiin. Wax kastoo aanu soo helno waan idinla soo cararnaa. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaan joognaa deegaankii Marda. Runtii deegaankani waa deegaan aada u ballaaran, waa deegaan culays badan musaaran yahay, dad badan la soo guurtay ay joogaan. Waa deegaan runtii u baahan mar walba waxa weeyaan culayskaa saaran, iyagoo dadku waxa weeyaan toodii horeba toodiiba ay liidato. Runtii waxaan jeclaan lahay waxa weeyaan in deegaankan aada looga warhayo. Markaad eegto dhammaan xagga adeegyada bulshada, runtii wuu ka liitaa, la mid maaha deegaanada kale, oo waxa weeyaan dhammaan dadka ardayda halkaa fadhida maanta waxbarasho runtii u baahani waxay mudan yihiin in la waxa weeyaan aqoontooda iyo kartidooda kor loo soo qaado. Ma laha adeeg waxbarasho deegaankani oo aad runtii u ballaaran. Cid walba oo danaynaysa waxa weeyaan in wax u qabato bulshada reer Gabiley, waxaan u jeedinaynaa waxa weeyaan inay ka warhayaan, naxariistada kusoo eegaan deegaanka runtii aadka u ballaaran oo go'doon runtii aad moodo inuu ku jiro oo aan wax badan aanan runtii gaadhin. Waan ku boorinaynaa cid walba oo runtii qacan siinaysa. Soo guurto badan runtii way joogtaa, dadkuna runtii waa dadka saana xoolihii waxa weeyaan nafaqadooda aad uma fiicna iyo quruxdoodu. Waxaan ku boorinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo waa ka roobka bilaabmaya in dadka bal beerihii loo qodo, waxa weeyaan bal culays la saaro, waxa weeye xaggii bal dalaga in laga taageero haddii la yidhaahdo, waxbarashadii wax lagala qabto. Aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka runtii gartay inuu dadkoogii soo booqdo, wuxuu keeno. Waa bilow fiican ayaan odhan karaa runtii, taasoo loo baahan in lagu dhiirado oo dadka la garab istaaga haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah wixii kale karaan iyo awoodana in deegaanka lasoo gaarsiiyo waa soo jeedina insha Allah anagu.
Ilaahay abaaraha inaga furto, Ilaahay abaaraha inaga furto. Ilaahay dawladda magaceega iyo calankeega Ilahay kor u qaado, cadowgana Ilaahay ha inaga qabto, cirkana Allah inoo liso. Ta labaad, xildhibaanka na soo siyaartay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu deegaanka Mardaad nahay, ilaa laga soo qaado oo liyaydii gobolka Gabiley qayb waxaanu ka qaadanay.
Qayb libaax ayaanu ka qaadanay. Dhankii laga eegaba, ama cashuur ha noqoto ama helgan ha noqoto, qayb libaax baanu ka qaadanay. Aanu ka qaadanay xaqaygii maanaan helin, xaqayagii maanaan helin. Maanta horteed ma hayno xildhibaan Gabiley ka soo baxa oo degmooyinka xaafadaanu guryaha noogu yimaada oo codna siiya oo calafna siiya oo na damaqsada. Ninkaasaanu haynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa, iminkanaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo dawladda hooseba inay il naxariista nagu soo eegto. Kow, maxay noqonaysaa? Dadka waddanka degan ka hore amad uma bixin. Dhulka laleeyahay ha la qoto lama qodan karayo ilaa tiyo gacan la siiyo lama qodan karayo, sababtoo ah shinni lama haysto, calafkii la cunaya lama haysto, dibidii lagu qoriya lama haysto. Wax walba Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dawladda hoose ee gobolka Gabiley inay indha furan u yeelato oo dadka waddanka degan wixii ay heli karto inay noo keento.